Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib qisadeennii cajaa'ibta lahayd waxaa inoo maraysay odaygii oo xaqiiqada dhabtaa u sheegay, yiri walaaley, xaaskiisii ku yiri, gabadhaani dowladdana waa inooga fara dhuudhuubanta oo iyadaa inaga taqaan, allow aadan beerka beelinay, dhaqaalena way haysataa, aniguna nin dowladda wax ka aqaan maahi, berigii horetana nin tashaday maahiyoo dhulkan iyo la sii wareegay. Hadda ninkan guriga nagu dheganna waa nimay hooyadeedii islahaayeenoo waa joogaa isagii, dhulkana isagaaba bixiyeyba, waa dhul isagu bixiyey. Waxaynu ka dhisannay gabadhaas, waxay taagan tahay gurigayga iiga guura mise khasab baa idinkaga saara. Marka sidaa daraaddeed xaalku waa noocaas buu yidhi. Halkaas bay inoo maraysay. Adiga calaa ayi kulli xaal waxay tiri islaantii, waxay tiri qadcan intaasoo ubadaan ku dhalay, sheeko waxay taagan tahay ah 12 madax baan ku dhalay, macnaa 12 qof bay ula jeedaa. Waa kelmaddii iigu qosolka badnayd markaan qisada dhegeysanayay. 12 madax baan ku dhalay bay tiri, xagga iyo xagga iyo xagga midna ugama socdo, xagga iyo xagga toona ugama socdo, ama waa laygu dhex dilayaa, meydkaygaa laga qaadaya, amaba waa iiga tegeysaa gabadhaas. Sababtoo ah bay tiri xaqaygaa ku maqan, gurigan anigaa dhistay, dhul hadday sheeganayso dhulka ha qiimaysato, tol iyo qaraabiyo ehel iyo cid walbaan leenahay, dhulka ha la qiimeeyo, lacagtii baan bixinayna, laakiin waxa ka taagan annagaa leh. Odaygii haddana dib bay islaantii u celisay. Islaantu waa islaan balaaye ah, dib bay u celisay. Wuu tegey marka gabadhii uu dib ugu noqday isagoo maandhay baryo iyo isku daraya. Wuxuu yidhi maandhay, guriga waxaanu bixinaynaa lacagtii dhulka baanu bixinaynaa, qiimaha laga siiyo magaalada dhulka baanu ku bixinaynaa wakaa. Waxay tiri haddana ilaa iyadu lacag kama rabto, ulajeedkeedu lacag doon maaha. Islaantan beriga yarayd bay ciishay, danta ay gabadhaani leedahayba xataa islaantan inay ciishay uma socone, waxay u socotay inay ninkan iyo wax u qabato, balse inay islaantan ciisho waa ka tustay inay ka aargoosatay rabtaa. Waayahay, si kasta ha ahaatee gabadhii waa diiday. Waxay tiri ma rabo lacagna, ma rabo waxna, ma rabo, daaraha idinku leedihiin fuqsada. Aniga hooyaday waxay lahayd laba qol, labadaydii qol ay lahayd baad iiga tegaysaan, inta kale safaad ka maraysaan. Weliba qolkaas dukaanka ah iyo qolkaa kale oo ku xiga oo weligood labada dukaano waaweyna oo weliga markaan berigii hore dukaan yar oo iska ciyaalka xaafaddaa bay ahayd oo odayga iyo ku shaqeeyaan islaanta, magaalada baa dhex gashay, waa bakhaaro. Labadaas bay taagan tahay baan anigu leeyahay, mana taaban kartaan. Haddaa wax ka bedesheen, jiingad baa ka bedesheen ama laamayeeri hadba kaa u taqaanid baad ka bedesheen. Anigaa marka dadka qaarna tariig bay u yaqaanin, tarniig intaasaa ka bedesheen. Kaasna Dhulkayga intaa deganaydeen kiradiisa ku intifaacaysan wey, bixinna maayo, laakiin wixiina kala fuqsada. Ma maqli jirtay sheeko ah dhulka cagaha ka qaad? Weli odayga waa u dhexeeya, waxay la hadlaysaa odayga islaantii mugdhish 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 way soo tiri, waa soo tagtay. Naagta aniga iigi, aniga iigi, naa ha tegin buu yidhi, hana u tegin, shaqana ha ku darsanee. Naagtaas waxay taagantahay guryihiina fuqsada. Maxkamad baa isla aadaynaa bay gabadhu marka odayga ku tiri. Way ka soo tag, wuu ka soo tegay odaygu. Gabadhan inaan garigelayn garina ka baxayn, waxna aysan ogolayn, odaygana inaysanba arag. Macnaha aabbaheedaa hortaagan, laakiin aabbaheed ma aragte e islaantii bay aragtaa. Islaantii baa hoteelka soo istaagtay, dalaq hoteelkii timi. Mar allaaliya markay hoteelkii saa u timi bay tiri, meeday? Ilaahay amarkii qolo qurba jooga baa iyaguna markaas bannaanka saasoo kale waxay u fadhiyaan meesha hoteelka bannaankiisa. Qoladii qurba joogta ahayd bay ku kafee cabayaan meesha, bun iyo shaah iyo laysla dhacaya iyo kafee, qof walba wuxuu rabo. Mar allaale ee markii ay islaantii soo gashay bay aragtay, way ka hor tagtay. Marka, heblaaye, maxaa kuu darnaa bay tiri, maxaad doonaysa? Adaan kuu socday bay tiri, ma anaad gurigayga igu haysataa? Waa sa soo cad haa bay tiri, amar la'aan baana kaga baxaysaa, waana kaa rarayaa guriga. Guriga meesha waxaad ka dhisatay dhowr qol, inta asalka ana anigaa leh, dhulkana anigaa leh, guryahana anigaa leh. Xoog baad igaga qaadeen anoo aan awood lahayn oo hadli karin. Ilaahay mahadii waxaa ammaanta inaan awood leeyahay oo hadli karo. Waadna ka guuraysaa. Adigu dee waa dumaroo waa qaylqayliyeenoo waa loo yimiyo un waa laga kaxeeyey islaantii meesha, islaantu meesha ma deganaa. Gabadhii xaggay ka laabatay, odayga aabbaheed ahaa dhowrkiisii maalmood baa la gaaray, waaba dhacayba, dem baa seexday. Ilaa ninkaani weligiiba wuxuu ahaa 3 maalmood, 4 maalmood oo isku xigta, 5, 7, 8 buu soo jeedaa. Hadhowna waa kaas saaxiibka horduu ka soo kacaa. Waa nin hadda kooyey wey, hadda nin yimi wey, hadduu yimi. Marka si kasta ha ahaatee waxa dhacday, calaa kulli xaal islaantii waa laga kaxeeyey. Qoftaani waxay rabtaa inay xanuun gaarsiiso islaantan. Odaygii aabbaheed ahaa waa kaas, awalba wuxuu ahaa dhowr maalmood soo jeeday, dhowr maalmood seexda mo uu markii horeba ahaaye. Waxay tiri dalaq, dhinacii dowladday gashay, maxkamad bay aaday, caddaymaheedii bay qaadatay, warqaddii asalka ahayd iyagaa haysta, laakiin waxay qaadatay adigu uun warqaddii ninkaani uu lahaa, dhulka uu lahaanshihiisii hore ahaa iyo adduunyo. Weliba wuxuu taagan yahay iska daa odaygu, markii hore oo dhan wuu u diiday, faraha ka qaad buu yidhi. Waxay tidhi dayn mayo, maba daynayo. Tay u socotayba way ilowday, dayn maayo. Calaayi kulli xaal islaantii waxay gelisay qiilqiil bay gelisay, waxba ugama suurtagelin. Way tagtay gabadhii, carruur bay ka timi, howlo badan bay ka timi, waxbaa ka xayirnaa, waa dhaqaajisay gabadhii. Maraykankay aaday, odaygii iyo ciyaalkiisii bay waxay tiri waa idin kaxaynayaa. Wuxuu yidhi maandhay anigu ma rabo inaan tago, mana socdo eh, laba ciyaala uu dhalay oo gabar iyo wiila Buu wuxuu yidhi oo uu ku tuhmayey inay yihiin dad firfircoon oo wanaagsan oo wax qaban kara, oo uu isagu dee markaa aabe ilmihiisa isagaa kala yaqaan moogta. Laba uu isagu markaa ku tuhmayey inay yihiin dad waxgal ah oo aad cajiib u ah buu diray. Waxay tageen meesha la yidhaahdaa Addis Ababa. Gabadhii way tagtay, sheeko dacwada bay u soo diyaarisay. Marka lacagay ku bixisay, kharash badan bay bixisay, mudday ka daba rafanaysay, waa lagu adkeeyey, waa ku adkaatay labadaa qof qaadidoodii. Muddo 3 sano ka badan, 4 sano oo wax yar dhiman bay ka daba laadlaaday inay qaaddo oo odaygaa u abaalguddo oo carruurtiisa u qaaddo baa meesha ku jirta. Iyadu taasaa waxay tahay geedka go'an oo ay raadinaysaa. Labadii Ilaahay waa u dhiftay, buf, way qaaday, Maraykan bay geysay. Almuhim waa u kala kacday iyagiina. Odaygu siduu sheegayay wiilka shaqo hore ka galay, gabadhiina shaqay gashay oo adduunye Ilaahay waa shaqaysteen, odaygiiba wax soo taraan adduunyo. Iyagii gabadhii bay ka amar qaataan. Amar qaadansho maaha, waa la tashadaan, waa walaashood. Dadku waa yaaban yihiin. Gabadhan waxaa la ogaaday gabadhaani inay hebel hebel tahay, haddana reerkaanay weligeed ahayd, reerkaanay ma garanaysaaye asxaab ahaaye, asxaab yihiin, iyaga la noolayd. Inta badan dadku waxay u yaqaaneen gabadhii waddanka ay la socotay oo keentay islaanta iyo carruuraheeda baa loo yaqaanay. Kadib baa mar dambe guurkeedii kadib iyo ma garanaysaa wax kale iyo adigu uun dee markii ninkeedii iyo Soomaalidii Maraykanka ka soo buuxsantay oo jawigii uu isbedelay oo xaaladdu ay nooc kale noqotay, baa waxaa la ogaaday gabadhan inay reer hebel tahay, reerkaana ay shaqo kulahayn, ay walaala yihiin. Iyadaa Maraykanka keentay kuwaana, taas iyada waa la keenay, labadan iyadaa keentay. Labadii gabadhiina waxay keentay wiil, wiilkiina wuxuu keenay gabar. Afar bay ku joogaan talada, laakiin hal meel bay ka go'daa. Calaa iyo kulli xaal, jawigii waa isbedelay. Soomaali hor waxa la gaaray bahalkii, waxaa la gaaray xilli iyadiina ay dee qof weyn noqotay, gabadhii laftigeedii ay qof weyn noqotay, carruuraheedii u koreen, wax walba jawigu isbedelay, fursad ay heli karto. Aabbaheedna waxay samayn jirtay waa biishaa, laakiin waxay u biili jirtay qaab dadban. Aabbaheed dhankan haddii laga fiiriyo, kolba dee aabbe ilmihiisa inuu wax ka helo uun waa maaragtay waa wax iska fiican wey, laakiin umaba baahnaynba. Nin odagu nin baahan oo markaa baahan maaha. Labadiisaa guri oo labadaa albaab baaba carruurtiisa iyo isaga iyo iskooladooda iyo waxoodaba kirada ka soo baxda baaba uga badan. Jawgii inta isbedelay buu caalami noqday, guryihii caalami u noqdeen, waaba jawgu waa u fiican yahay. Waxa odaygii baa meesha ka baxay, odaygii baa dhintay aabbaheeda. Wayna soo biili jirtay, way la hadli jirtay. Telefoon odaygu uu leeyahay baa jira, marka uu dee soo jeedo bay la hadashaa. Aabbaheed waa la hadli jirtay, marar badan uu dhaqaale weydiistay, iyadoo dhaarinaysa inuusan siinayn kuwa, oo iyadu aabbaheedba waxay u nacsan tahay kuwa dhalay iyo islaantan bay u nacsan tahay. Walow ay waagii hore gabadhii xanuunsanayd aad ugu miciintay, haddana cuqdadii kamay maqna oo reerka oo dhan bay cuqdad u qabtaa. Si kasta xaaja ha ahaatee, gabadhii odaygii baa dhintay bay maqashay. Sabankii Cabdi Iley bay soo degtay iyadoo qof weyna, jawigu u saxan yahay, carruurteedii iyagu is haystaan, waxba aysan u baahnayn. Reerkii halkaan ahaa oo ay iyadu Maraykanka geysay, lix ka mid ah ay Maraykanka joogto, lix, afar, afar balaas labo, lix baa ka joogta. Lixdaasi iyadu labadii ugu horreeyey bay geysay, labadii kaleetana waa ka qayb qaadatay, labadii dambena waa ka qayb qaadatay. Macnaha iyadu mar walba kama lug Baxsana reerkan oo wax kasta oo ay qabanayaan iyo odaygii ka furay silsiladabay sidii aabbaheedoo kale ula dhaqantahay mar walba. Odaygii waa joogaa. Waxa dhacday marka waa soo duushay xilligii Ina Iley bay timi. Cajaa'ib, hadday timi dowladdii wixii hore iyo waa isbedeleen, qurba joogta waa laga jecel yahay meesha. Waa timi, waxay tiri gurigaas anigaa leh, meeshaasna anigaa leh, waxaan rabaa in la iiga saaro gurigeyga reerkan. Ciyaalkii baa dad waaweyn ah, iyagii maaragtay xataa qaarkood maamulka galay oo wixii ma garanaysa, qaarkood maqan yihiin oo meelo kale jiraan oo ka tageen meesha. Carruurtii walaalaheeda markhaantiyay haysataa, jadwalkii xaaladdu caadi maaha, xaaladdu waa si kale. Baaritaan baa la sameeyey, maxkamad iyo adduunyo iyo inay gabadhaani waa hore maxkamadda timi baa la helay. Warqadaheedii waagii hore ay ku dacwiyeysay bay wadataa. Dib baa haddana maxkamaddii loo furay. Qurbajoog iyadoo ah dhulkan anigaa le bay tiri. Islaantii baa la mudda. Islaantu waxay tiri anigaa le. Yaa ka gadatay baa layidhi. Adigaa le soo maaha, yaa ka gadatay? Dee odaygaygaa lahaayo, odagaygaan ka dhaxlay. Caddayn baa la rabaa dee. Hadal anaa le iyo layskama rabo moogta. Anaa le layskama rabee. Mar haddaa aragtaan. Islaantii waxay tiri dhulkayga anigaa le. Caddaynkeen baa le. So adigu ma lihid, ha caddaynkeen yaa ka iibsatay? Warqad intaa dher leeg oo ay qoratay oo balaayo ah oo intii gabadhaani maqnayd ay qoratay bay la timi. Waxay ku salaysan tahay ninkaygaa lahaa waa kan oo ka. Waxaa ku qoran inuu odaygu dhulka iibsaday. Haddee beeniraad ma leh. Maxkamaddii calaa iyo tixaal sheekada waxaan rabaa inaan gaabsho. Gabadhii dhulkii caddayn waa weyday islaantii intaa aan ahayn. Gabadhaana waxay keensatay warqaddii hooyadeed inay lahayd, in abtigeedu xaadir yahay, in ma garanaysa abtigeedaa jooga, abtigeedu inuu xaadir yahay, odaygii siiyey inuu kan yahay. Odaygii warqaddii uu ugu saxiixay buu la yimi oo meel isagaga duuduuban oo meel isaga jirta oo xilli hore ah oo aan haddaba ahayne waa hore ah, seven hore. Warqaddii oo dee laa ilaaha ila Allah, dadkii saxiixay iyo cidinaba aysan ka noolayn baa meeshii ay maxkamaddii dee isla markiiba waxay rumaysatay gabadha inay gabadha hooyadeed lahayd, islaantaanina ay ahayd islaan lala qabay, macnaha dabadeed la guursaday. Waka kumay dacwin oo ma oran anay dhibaato ii geysatay, nabarada ii geysatay waa kuwan, ma oran gurigayga inay iiga baxdaan rabaa bas. Islaantii gurigii muuf baa la yidhi, bax walaashay. Maxkamaddaa xukuntay, muddo shareecaa la siiyey, waxaa la yidhi muddada caynkaa iyo caynkaasa ka raadso guri malihid. Gabadhiina waxaa lagu xukumay maadaama ay markhaantiya u heshay labada guri oo macquulka ah in hooyadeed lahayd, inta siyaadada ah in la qiimeeyo wixii ay yeelato oo xaq ah lacaga in la siiyo, iska bax lama oran. Reerkaasina waxaa la yidhi, gabadhiina waxaa la yidhi dee reerku guri ha dhistaan, reerku reerkaa fog ma aha eh. Inta guddoomiyihii la hadlay iska daa, dadkii waa yaaban yihiin. Dad baa qaar baa waxay leeyihiin ina hebeley waa walaalaha waa magaran. Qaar waxay leeyihiin aabbaheeda joogay ku dacweysa gurigan gabadhaani iyadaana leh. Dee waana wax cad inay gabadhani guriga iyadu leedahay, bannaankay ka dhigtay. Guri ugama baahna, halkan ugama baahna guri, iyadu inay soo degto dee uma baahna, inay kiraysato iyo laakiin ma rabto.
Bannaankay ka dhigtay. Imise weeye lacagtu? Waa loo sheegay, dhag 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 dhag, intaasaa lagu qiimeeyey. Waa tan bay tiri fooqalmiis. Hadda xawaaladda ha ka dareeraan gurigan, horta gurigan totally ha ka dareeraan isagoo dhanna, gebigiisaba dhismo kale iyo hawl kale iyo adduunyo waa bedelayaa. 12 madax baan ku dhalay iyo afaaraha iyo sheekadii waa dhammaatay, laakiin xaajadu intaa kuma dhammaanayso. Dowladdii waa ka saartay, bannaankaa laga dhigay. Iyadu maxay u socotay? Hadafkeedu iyo ulajeedkeedu markii hore imaanaysay waxay ahayd inay reerkan wax u qabato, u qabatay waxay u qaban kartay. Tii labaad waxay islaantan gurigan inay ka saarto, gurigii way ka saartay, waa bannaankay ka dhigtay. Markay gurigii bannaanka ka dhigtay oo reerkii muddadii wax yar uga dhiman tahay bay iyadu tagtay, wakiil bay u sii samaysatay, waana dhaqaajisay. Islaantii wakiilkii markii sheekadii wakiil ay tagtay, rim lacagtiina waa qaadatay. Islaantii mucjisada ahayd lacagtiina waa qaadatay, baroosigana waa aasatay, berri baan baxaya. Laakiin saasay tahay, lacagtii xaggii xagga uma leexine, dhul bay gadatay, guri bay maaragtay dhisatay, maaragtay aan ahayn laakiin oo magaalada geeskeeda ah bay dhisatay gurigu. Dee magaranaysa, marnaba ma ilaawi karto guriga ay intaasoo ubada ku dhashay, marnaba ma ilaawi karto nimcadii iyo wixii ay ku sugnayd, marnaba qalbigeeda kama go'i karo. Laakiin mushaharkii isaga socday oo bilaaha ahaa wixii ma ilaawi karto. Markii la yidhi gabadhii tagtay oo wakiil waa siibatayba, wiilkii wakiilka looga dhigay baa ka daba orday oo ay gabadha qaraaba ahaayeen, baa aad uga daba orday, waa bixi weyey. Tiina tagtay, cid allaale iyo qof allaale iyo qof ka daba hadlay iyo qof mar allaale iyo markii gabadhii 6 bilood maqnayd, islaantiina ay gurigii dib u degan tahay, waaba ta soo duushayba. Yiiw, haddana waa soo laabatay. Islaantii guriga laga saaray weli waa degan tahay, waa soo laabatay. Waxay la timi warqaddii maxkamaddu qortay iyo xilligii loo qabtay iyo maanta. Boolis bay la timi, albaabkay ka soo istaagtay iyadoon meel kaleba ku leexleexan. Warqaddii bay arkeen, waa soo baxeen, jeegadaa laga qabtay. Dee taga baa la yidhi, tuug yahay tuugtu dhashay, uga baxa dadka gurigooda, muuf. Habartii waa la.